In ka badan 12 kooxood ayaa kasoo qayb galay furitaanka ciyaaraha xagaaga oo ka furmay Columbus, Ohio. Ciyaaraha sanadkan waxaa soo abaabulay New American Heritage Sports League oo uu hogaaminayo Cabdixasan Miyir. Sidoo kale barnaamijkan ayay ku xuseen in uu yahay barnaamij ugu talagaleen in barnaamijkan uu noqdo mid abuura isdhexgal bulsho iyo in dhalinyarada laga weeciyo wadiiqooyinka xunxun si loo helo bulsho ka badqabta dhibaatooyinka ku xeeran. 3da cisho ee fooda inagu soo haya way sii socon doonaan ciyaaruhu, si weynna waxaa looga dareemayaa magaalada Columbus, Ohio. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyaradan kula kulmay furitaankii ciyaaraha xagaaga oo lagu bilaabay kooxaha cuslaaday.
Run ahaantii waxaad ogtihiin magaaladan aasaaskii ilaa hadda isboortigii inuu soo socday, qabanqaabadiisana run ahaantii aad u soo socotay, 5ta sano ugu dambaysana ay hakad gashay. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa maanta inay ka bilaabato maaragtay weji cusub oo aan ku soo celinayno isboortiga magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Saa ula socotaan, dhallinyarada Soomaaliyeed aad ayay maaragtay uga faa'iidaysan jirtay isboortiga. Waxyaalaha maaragtay dhibaatooyinka badan ka hor istaaga ayay ka mid ahayd. Maadaama 5tii sano hadda lasoo dhaafay la waayana, waxaa dhacday in dhallinyaradii Soomaaliyeed meelo aan habboonayn run ahaantii ee wakhtigooda ku dhumiyaan, wakhtiga isboortiga ku dhumi jireen. Aad ayaan ugu faraxsannahay in maaragtay mar kaleeto magaaladan aan isku nimaano insha Allah. Waxyaalo badanaa dhiman, hadda waa faanoole fare kama qodna, hadda waa bilowgii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inaan maaragtay halkaan ka sii wadno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qabanqaabada isboortigan magaaladan lagu qabanayo, ugu horreeya Shirwac Miir iyo dhammaan xildhibaanada magaalada Columbus ee gobolka Ohio, xildhibaan Israaciil. Aad ayaan ugu mahad celinaya kulligood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya in maaragtay isboortiga uu sii socon doono. Isboortigan qof walba meel wax ka qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga waxaan inta u joogaa inaan xoojiyo sportska oo noo bilaamaday maanta, ay soo qabanqaabiyeen organizationka oo ah New American Heritage oo guddoomiye ka yahay Cabdi Xasan. Marka maanta sportska wuxuu bilaamaday maanta oo hadda gameka koowaad ayaa socdo. Gameka isku daba xigaan ilaa iyo beri iyo beri dambeeto oo ilaa bisha 26da. Marka hal middaa ku dari lahaa waxay tahay inaan guul ka gaarnay inaan game ku qabanno oo dadka dhan isku keenaya magaalada Columbus Crew. Sidaa ogta, anigii xildhibaan Ismaaciil ayaa codsanay inaan maaragtay Columbus Crew stadiumkooda ay noo ogolaadaan, aana tusno inaan bulsho weyn nahnay oo community weyn nahnay magaaladan oo muddo 20 sano ka badan aan deganahna. Marka gamekaas waxaan rajeynaya inaan kasoo wada qayb gashaan oo wuxuu bilaaban doonaa berito oo Sabti ay tahay at 10 o'clock in the morning. Waxay noo soo gabagaboobi doonaan ilaa iyo 2:30. Kabacdi game kale ayaanta lagu soo noqon doono goobtan oo ah Soccer One uu hogaamiyo walaalkeen, maamulo ka yahay walaalkeen Droba. Marka gameka inta kasii socon doonaan habeen dambe. Sidoo kale waxaa inaa dadka xasuusiya rabaa, there will be as usually there's a sport event on Saturday nights. Marka habeen dambe xaflad ayaa jirto, inaad ka soo qayb gashaan ayadoo kalena waan rajaynayaa. Marka I hope you guys have fun and enjoy the games and come have fun.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magacayga kan isboortiga, magaca Tuke kayga ase Xasan Tuke, guddoomiyaha Hiddo Center ee magaalada Toronto. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijka New American Heritage oo lagu casumay, maadaama aan ahay qof sport aana ka soo jeedo baha sport, iminkana aan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Hiddo Family Hiddo Center ee magaalada Toronto. Waxaan leeyahay jasaakullaham kheyr, aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaana ballan qaadayaa furitaanka iyo xiritaanka iyo intuu barnaamijka socdo maalin walba inaa imaado, aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Kowsar Muuse. Maanta waxaan joognaa galabtay hoolka ciyaaraha oo lagu furaayey, iyada oo laba ciyaarood galabta ay halkan ku bilaabayeen ciyaarihii. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, waayo sidaa ogtihiinba communitygeena Soomaalida ayaantan dambe waxaa ku soo batay gun violencega, sidoo kale caruur badan oo drugii barteen oo drug addiction ku dhacay. Runtii arrimaha noocan oo kale in caruurta loo sameeyo sportska iyo ciyaaraan waxay u tahay madadaalo. Runtii waqtiga wax xun ay ku samayn lahaayeen ayay waxay noqonaysaa in maaragtay ay fursad ay ku waayaan.
Marka runtii sharaf bay ii tahay. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka inaan ku dhiirigeliyo tomorrow 11 a.m. inay imaadaan stadiumka, halkaas ciyaaraha weyn ka dhacayaan, ee ay ka qayb galaan oo ay daawadaan si carruurtooda u helaan mentor. Mar labaad, mar saddexaadba, halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo New American Heritage Sports oo runtii soo qabanqaabiyey ciyaarahan, oo marka ugu horreysay qabanaya ciyaarahan sports international lagu qabto. Ani kolley sharaf bay ii tahay inaan halkan galabta laygu casumo walaalkay Xasan. Waxaan leeyahay thank you so much, garabkaagaan nahay, shaqada sii wad. Waxaana leenahay dadkana waxaan leenahay laga soo qayb galo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo si farxad aan la soo koobi karin aan faraxsanahay maanta. Wax muddo dheer aan ku taamaayey oo aan isleeyahay maanta iyo kuu suurowday, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waad arkaysaan maanta dadka cadadda leh iyo tirada lambarka isku soo baxday maanta, koobka xilliga la furay, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, wanaagga meeshaa ka dhacay. Waan u mahad celinaya horta dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Columbus, yar iyo weyn. Waxaan leeyahay thank you so much. Hawl aan ku taamayay muddo 3 sanaha maanta ii suurtowday. Waxaan furnay oo dah furnay organizationkii New American Sports and Heritage and Sports, taas oo maanta yacni martigeliyey koobka ama ciyaarta ka dhacday meeshan oo ilaa iyo soconaysa caawa xilli dambe laga gaaro ilaa iyo 10-ka habeennimo, siday u soo bilaabatay galabta 4-tii galabnimo. Waxaan leeyahay waa wax lagu farxo inta ka soo qayb gashay oo uu ugu horreeyo xildhibaanka, odayaalkii dhammaan, adeer Timitile, adeer Daahir Shire Warsame, Korneyl Xayle, ma soo koobi karo, dhallinyaradii kale oo halkaa ka soo qayb gashay, Cabdi Aadan. Waxaan dhammaantood leeyahay walaashay Kawsar, xildhibaanadayda, runtii anigu kama raja dhigin, waana ku rajo weynaya Kawsar inaan kursigaas geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed, waxaan ku magac dheerahay Drogba. Halkan waxaan iskugu imaanay liiga la dhaho American Heritage Soccer Group. Aan maanta aan daah furayno waxaa waaye Jimco 24-ta May. Waxaa noo bilowday hadda odayaashii gamekoodii. Halkan waxaa ila taagan walaalkii Cabdiweli, waxaa ila taagan walaalkii Maxamed Xiin. Marka waxaan leenahay mataqaanaa inuu noogu dhammaado si fiican. Haddana waxaan u gudbaynaa berito Columbus Crew oo ay ku ciyaarayaan Ohio United iyo Stars, insha Allah tacaala, 10 Young Stars. Wuxuu bilaabanayaa 10:30 ilaa iyo 7 ilaa iyo 1:30, insha Allah tacaala. Everybody inuu halkaas imaado, nagala soo qayb galo ayaan idinka codsanayaa, insha Allah tacaala. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa inuu mataqaanaa laba kelmadood ka dhaho walaalkay Maxamed Xiin.
Maanta halka meesha waxaan ka wadanaa, anugu aragnaa dhallinyarada Soomaaliyeed in isugu keeno, lays arko, laysbarto. Isboortigana wax ka wanaagsan oo maanta dhallinyarada isugu keeni karaa ma jirto diinta ka soko. Marka we encourage oo aad baan u dhiirigelinaynaa in laga soo qayb galo, loo yimaado. Dee calamo qoyan si hufanba intaba diyaar baan ugu nahay, waan soo dhawaynaynaa. De waxaan leenahay welcome, soo dhowaada.
Waxaan halkaan isugu imaanay galabtay koobka halkaan lagu qabtay Drogba garoonkiisa oo midigteeda hadda taagan. Waxaa laga yimid Minnesota, waxaa laga yimid Washington, waxaa laga yimid Boston, marka iyo magaalada Columbus oo host garaynaysa koobka. Marka garoonkan waa garoonkii koowaad oo hadda la furay oo ilaa iyo waxaa lagu ciyaaraya hadda muddo 4 bilooda. Waxaa lagu qabtay koobkii Ramadaanka, haddaa hore u aragteen magaalada TV-geeda, hore uga aragteen Facebookyada, TikToka, meel walba la soo geliyey magaaladan. Marka waa magaalo isboortiga ku habboon lagu qabto, dhexdhexaad oo ah intaasoo dhan. Marka waxaan rabaa inaan marka mar labaad u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey arrintan. Aad iyo aad baan ugu soo mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waxaa noo furmay ciyaaraha xagaaga Ohio oo ay soo qabaqaadiyeen ururka New American Heritage Sports League. Waxaa weeyaan waa ciyaarihii xagaaga Ohio oo dib u soo noqday. Maanta ciyaar qurux badan ayaa halkaa ka dhacday. Saaxiibkay Nimcaan oo gadaasheeda taagan wacdaro ayuu dhigay. Marka berrina game kalea noo jiro. Nimcaan, hayso dhowow.
Waad mahadsantahay walaalkay Cumar Galcadde. Warbaahinta guud ee qarankana waa salaamaya, bulshada Soomaaliyeed ku xidhan. Deeqogo walaasha Deeqana waa salaamaya. Dabcan Columbus, Ohio waxaa dib u soo noqday ciyaarihii xagaaga ee horey looga bartay oo weliba barbilow noo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan si ka weyn in loo qabanqaabin doono haddii Ilaahay idmo. Hadda waxay naga tahay uun in bulshadii la xasuusiyo in ciyaarihii dib loo soo celiyey haddii Ilaahay idmo.
Organizationka soo diyaariyey New American Heritage Sports League wuxuu u shaqayn doonaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Columbus, gaar ahaan dhallinyarada, bahda sportska, hiddaha iyo dhaqanka. Macnaha waxaanu qaban doonaa wacyigelinta guud ee qaranka, insha Allah inaan gacanta ku qaban ayaan rajaynaya haddii la hedmo. Sidoo kale beri subaxa ciyaar baa noo jirta oo ka dhici doonta Columbus Crew Stadium haddii la hedmo. Waana markii ugu horreysay aan waxaan malayna Soomaali ku ciyaarto, soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo sharaf bay noo tahay amarka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa inaanu xaggaa u wareegi doono mustaqbalka haddii Ilaahay idmo, dadaalno. Habeen dambena shalay waxaa noo jirta munaasabadii lagu daahfuri lahaa organizationka diyaarinaya ciyaaraha oo xaflad ah. Fanaaniinteeni Soomaaliyeed baa jooga oo Ilka Case ugu horreeyo, Tusma ugu horreeyo, aniguna waan joogaa. Dee reer Columbus waxaan leeyahay, insha Allah madaxaanu kor u qaadaynaa. Muddaa la soo jiifeeyey, dee fadhiinooma yaallo. Daayartana waanu shaqaynaynaa, dadkana waanu shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii la kala mashquulo inay magaalada wax wanaagsan loo qaban doono. Marka aad iyo aad baan salaamaya. Habeen dambe inoo ballanaya beri subaxa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta joognaa garoonka Drogba ee cusub ee laga furay Columbus, Ohio, Fifth Avenue. Waxaan soo dhoweynayaa ciyaaraha xagaaga ee lagu qabanayo Columbus. Waxaan aad ugu faraxsanahay 5 sano ka bacdi in Columbus, Ohio ay soo celiyeen ciyaarihii xagaaga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa abtigay Miyir inuu arrintan ka soo shaqeeyey, jundi badanna geliyey, xagaagiina soo celiyey. Waxaan rajaynayaa in connectionka dib u soo laabto. Dhallinyarada meel kastay joogaan, state kastay joogaan, waxay nagu soo dhoweynaynaa Columbus, Ohio. Aad baa u mahadsantihiin.
Maanta maxaan iskugu wada imaanay soccer indoorkii oo bilowday Columbus, Ohio, oo muddo dheer bilaabanin. Maxaa u mahadcelinayaa dadka soo programkan soo bilaabeen, ka mid ah Miire, Shirwac, Ismaaciil iyo dad kaloo badan. Waa farxadda maanta dhallinyaradii dadkii isku soo laabtaan oo banooniga la bilaabo. Si fiican ugu faraxsannahay, insha Allah. Saturdaydana waa Columbus Crew aan ku ciyaaraynaa, oo markii ugu horreysay waaye oo Soomaalida dhallinyarada ku ciyaarto Columbus Crewga. Si fiican ugu faraxsannahay, insha Allah. Ka soo qaybgala tomorrow, Saturdayda, bisha May 25, insha Allah. Hala wada imaado, laga wada soo qaybgalo.